Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadda ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu dhibsaday Somaliland in lala mid dhigo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya, lacagta looga qoondeeyey miisaaniyadda qarankana aysan ahayn wax ay u qalanto. Xildhibaanka oo ka hor hadlayay fadhiga golaha shacabka oo ay hortaalo miisaaniyadda sanadka 2018 ayaa sheegay in Somaliland aysan ahayn maamul la mid ah maamulada kale, waxa uuna codsaday in aan la odhan maamulka Somaliland.
Page-ka toddobaad guddigu waxay ku qoreen maamulka Somaliland 200 baanu u qornay. Aflagaado wey, waa aflagaado. Somaliland maamulna maaha, 200na halkan kama qaadato. Lacagtaa sanadkii hore 100 baa lagu daray, waxaana lagu qoray horumarinta midnimada wadahadallada, sidaas in lagu qoro wey. Maahan in halkan Somaliland ku dartaan maamulada yaryar ee koonfurta, haddana 200 tidhahdaan waa u qornay. Apologize in laga bixiyo.
Xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, waxaana uu ka mid yahay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.